Habeenkii wuu dhaqaaqay, sadkaagiina wuu dhammaaday. Habeenkii wuu dhammaaday, sadkaagiina wuu dhammaaday. Dhexdeediiyo feedhaheeda haddaad soo dhaafi waydo, culayskaaga dhibayo, dhimasho kama baqsanayse. Gamoo waxanala wanaagsan inay dhaqsi kala timaadeen. Gamoo waxanala wanaagsan inay dhaqsi kala timaadeen. Hadhibin hooyada, hadhibin hooyada, hadhibin hooyada soo dhalo. Hadhibin hooyada, hadhibin hooyada, hadhibin hooyada soo dhalo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamay dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba oo dunida daafaheeda aada iga daawanaysaan. Maanta waa maalintii ee Caaisha umuleysay. Run ahaantii xalay oo idilma aysan seexan. Xalay oo idil waxaa hayay xanuun. Salaadii subax markii la marayay ayaan maanta soo kaxeeyey oo waxaan keenay isbitaalka. Hadda waxaa la geliyey qolka saalada, sida aad muuqaalka aad ku arki doontaanba. Walow ay inta badan ay ii suurta geli weyday inaan soo duubo, maadaama aan inta badan ay aada u adag tahay in la ogolaado qol qaliin ah in la wada galo ama aan aniga le ogolaan karo, oo loogu talagalay dadka gaarka ah, dhakhtarka kan suuxinayo, kan qalayo iyo dadka caawinaya kaliya ee loogu talagalay dhaqaatiirta inay caawiyaan. Walaalayaal Soomaaliyeed meel walbo dunida daafeeda ka joogtaan, maanta waxaan idinkaga baahannahay in ducada lagu soo kabtaan. Caaisha qalin ayay gelaysaa. Waxaa laga yaabaa saacad ugu yaraan ilaa saacad barkeeda inay kusii jirto. Waxaan idinka codsanayaa marka bal inaad xabiibteedii ducada kusoo kabtaan, inuu Ilaahay ayadoo nabad ah iyo ubadkeedoo nabad ah inuu Ilaahay caafimaad banaanka uu soo wada saaro. Waad mahadsantihiin. Insha Allahu tacaala waxa alaala wixii soo kordhana halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa. Waxaan idinka codsanaya walaalayaal, muuqaalkan meel walbo dunida daafeeda aad ka kala joogtaan inaad share garaysaan si ay Caaisha u hesho dad badan oo badan oo u duceeya. Maanta waxay idinkaga baahan tahay duco inuu Ilaahay si nabad ah iyo baraaro ah muuqaalka xiga idin soo fadhiisato, idinkuguna mahad celiso. Aad baan idinkaga mahad celinayaa. Intaa ka badan masii hadli karo, warwar badan ayaa haysta. Waxaan aada ugu lusanahay xaaladeeda. Taa waxaa sii dheer in dhiiggeeda uu marayo 7. Dhiig ayaa loo diyaariyey oo daktarka inoo sheegay in ay isku dayi doonaan inay ka maarmaan, laakiin haddii laga maarmi waayo ee noqon doonto in lagu shubo. Walaalayaal, ahaanta ducaa ayay idinkaga baahanta Caaisha. Waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala inaad aada ugu soo duceysaan. Waxaa laga yaabaa hadalkayga si wacan inaan idiin soo gaarsiin waayo ama si toosan oo idiin soo gaari waayo, waayo warwar badan ayaa haysta, waa dareemi kartiin. Aabbo gacalasadii uu jeclaa operation galayso, haddana qol ku jirta aadan u jeedin, xaalkeedana aadan la socon, qaybta hoosena laga suuxinayo. Run ahaantii aad bay u adag tahay inaan hadalka wada saxo. Aad baan idinkaga raaligelinaa taas, aadaan idinkaga cudur daaranayaa. Waxaan idinka codsanayaa bal maanta iyo maalinkaaba inaad ducada nagu soo kabtaan. Insha Allah waxaan rajeynayaa boqoradeyda iyo ubadkeeda oo caafimaad qaba inay noo soo bixi doonaan, farxaddana ay noo socon doonto. Waad mahadsantihiin walaalayaal. Muuqaalkan share gareeya, dhammaan walaalaha Soomaaliyeedna gaarsiiya si duco fara badan ay u hesha Caasho insha Allah. Sidaas ayaan isugnahay. Wax alaala wixii soo koran halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa insha Allah. Maasha Allah, walaalahayga qaaliga ah, waxaan filayaa inaad weli ducada aad ugu soo kabaysaan Caaisha iyo ubadkeeda caloosha ku jiro, inuu Ilaahay si nabad iyo baraaro iyo barwaaqo uu Ilaahay ku kala keeno, afar indhood oo nabadan inuu Ilaahay ka dhigo. Caaisha weli waxay ku jirtaa saalada qolka operationka ama qolka qaliinka. Waxaa hadda soo baxay mid ka mid ah dhaqaatiirtii Caaisha ku howlanaa ee qalayay, wuxuuna igu dhahay Caaisha waa la qalay, alxamdulilah, ubadkii caloosheeda ku jirane Waa laga soo bixiyey, laakiin hadda waxaa lagu howlan yahay qaabkii ayada loo toli lahaa, loo hagaajin lahaa, loo diyaarin lahaa. Caaisha inta aysan qaliinka gelin dhiiggeeda wuxuu u marayay 7. Sidaa ay tahayna waxaa la diyaariyey dhiig uu igu yiri takhtarka haddii loo baahdo emergency, deg deg haddii loogu baahdo dhiiggaasi in la isticmaalayo. Dhakhtarka wuxuu ii sheegay in Caaisha inta uu qaliinka ku socday in ay aada u dhiig baxday, haddana ay lagama maarmaan tahay in dhiig dheeri ah lagu daro ama lagu shubo. Haddana dhiigga lagu shubi doono. Waxaa la sheegay in ubadkii uu hadda caloosheeda ku jiray laga bixiyey, haddana la diyaarinayo, la nadiifinayo, la hagaajinayo, dharna loo soo gelin doono. Kadib ayaan insha Allahu arki doonaa, laakiin hadda waxaa idinka rajeynaya insha Allahu inaad ducada kusoo kabi doontaan xaaladda Caaisha, insha Allah inuu Ilaahay caafiyo. Waxay ku jireen ku dhowaad 3 saacadood ayay qaliinka, qolka qaliinka weli ku jirtaa. Sidaa ay tahayna faleembooyin badan ayay ku sireen, siduu ii sheegay dhakhtarka, inta aan la qalin faleembooyin badan ayay ku sireen si uu u caawiyo xagga dhiigga amba awood jir ahaaneed. Laakiin hadda waxay noqotay, yuri dhakhtarka, laga maarmaan in dhiig lagu shubo. Walaalayaal, waxaan si naxariis leh idinkaga codsanayaa in aad Caaisha usoo duceysaan inuu Ilaahay si nabad iyo caafimaad qolka qaliinka oo ugu soo baxdo. Hadda dhakhtarku wuxuu ii sheegay in hadday u dhimantaha Caaisha in la tolo, inta la tolayana uu dhiigga ku socon doono, markii la tolo kadibna koola dusha laga saari doono. Hadda laakiin xaaladeedu ay degan tahay. Hadda inta badan qeybaha hoose laga suuxiyey, qeybaha kore ee caadi ka tahay, ee hadda ay sheekeynayso, laakiin ay dareemeyso wareer badan, tabarta xagga dhiig darrada, dhiig yarida ah. Marka walaalaha Soomaaliyeed, waxaa idinka codsanayaa muuqaalkan in aad share gareysaan si uu gaaro walaalka kale ee ugu hesho Caaisho duco aada u fara badan. Laga yaabay midkiin uu Ilaahay ducadiisa aqbalayo inuu idinku jiro. Marka walaalaha Soomaaliyeed, haddii aan hadalkayga uu saxnaa waayo amba sida loo baahnaa aan u hadli waayo, waan idinka raaligelinayaa, waayo waxaa haysto walaac iyo walbahaar iyo walwal aada u tiro badan. Waxaan aada u walwalayaa xaaladda Caaisha. Usoo duceeya, usoo duceeya, usoo duceeya. Waana ku mahadsantihiin sida quruxda badan ee aad inoo garab taagan tihiin, ee ducada quruxda badan ee aad hawada inoogu soo marinaysaan. Maasha Allah, aada u mahadsantihiin, jazaaka Allahu khayr, aada u mahadsantihiin. Ilaahay abaalkiina jannaha ka dhigo. Walaalaha Soomaaliyeed, waxaan sugaynaa kaliya xaalka Caaisha, hadduu Ilaah yiraahdo inaan sugno bal xilliga ay dhammayn doonaan ku shubista dhiigga iyo hadda toliinka. Hadduu Ilaahay yiraahdana halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa walbo soo kordho. Waxaan rajeynayaa biidni Alkariim, Ilaahayna ka baryaa muuqaalkan muuqaalka xiga Caaisha oo caafimaad qabta, annagoo aada u wada faraxsan inaan halkan idinkula wadaagi doono hambalyada iyo dhalashada cunuga iyo Caaisho caafimaad qabta oo aada u faraxsan inaan halkan soo wada fariisana. Ilaah ayaan ka baryayaa, idinkana aamiinta noogu dara inuu Ilaahay caafimaad siiyo, hortiina ee mar kale soo fariisato ayadoo halkaan idinkaga mahad celin doonto sida aad u garab taagan tihiin iyo ducada quruxda badan ee aad halkan usoo marinaysaan. Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Insha Allahu tacaala wax walboo soo kordhna halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa. Waxaa idin leeyahay meel walboo dunida afedag joogtiin, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, nabadgelyo.
Habeenkii.